Markii naarta la geeyo, kuwa naarta la geynaya loogu talagalay, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay ee khasanatul naar ahayd, naartaba loogu talagalay, meeshaa naxariis ma taallo. Khilaadun shidaadun, waa kuwa ad adag, xoog badan, Ilaahay wuxuu faray waxaan ahayn aan yeelin, Ilaahay aan ku xasinin. Kuwii iyagaabaa lagu horgeeyey. Kuwii waxay ku dhahayaan: "Alam ya'tikum nadiir? Meeshan maxaad ka soo doonteen? Miyaan Ilaahay xaggiisa mid iniin digahaya iniin imanin?" Qaaluu balaa. Meesha iyadaa waa lagu qirani, wax walba wuu ogolaani ruuxu, laakiin ogolaanshaha meesha lagu ogolaado ma lagaa dhegaysan? Maya. Meesha wax lagu dhegaysto haddaan joognaa. Marba haddii taladu gacantaada ka baxdo oo nafta lagaa qaado, ama inta ay timaadda naftaada, maa lam yuqarqir buu yidhi nabigu, intuusan ruuxu dhuun yeelinin oo inta nafta ayna isugu imanin, inta hadday mar isugu timaado, inta laga soo bixiyo oo lugaha laga soo bixiyo oo bawdyada laga soo bixiyo oo caloosha ay soo dhaafto oo inta nafta ay isugu timaado, wax kasta haddaad sheegto, 100 koor haddaad hadasho, wax aad la timid oo wanaaga lamaba qaadahayo, waxba way xidhan tahay baasha. Marka intaad nifaaska haysaa adig goorma weye? Waa intaad adduunyada ku noosha. Haddaad tala haysaa, Ilaahay wixii kaa dhacay oo dembiya alla u noqo subxaana wa tacaala, Ilahay u toobadkeen. Way qiranhayaan, waxay dhahayaan: "Waa noo yimid mid digaya." Maxaa loo yeelayaa? Su-aashaa loo weydiiyey inayna dhowaan dhihin: "Ilaahayow, adoon waxba noo sheegin yaadna lays oo ciqaabna gelis." Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Annaga ummad iskama cadaabno ilaa wax loo sheego, nabi loo diro, kitaab loo dejiyo, wax la sheego, wanaagga loo sheego, xumaatadana looga digo. Ummad Ilaahay iskama ciqaabo. Waxay dhahayaan kuwa ayaga, way qiranayaan dembigoodii. Ma macnaa annaga maanta waan ogollahay, wuu noo yimid wax noo diga, Ilaahay waa soo diray, balaa qad jaanaa nadiir, waan beeninay.